Iyo maxaan ku idhaahdaayo lagu xasuusan karo ama waxyaabo fara badan oo diiniyan ugu hari karo ayaa jiro. Runtii Lafta Gareen maantayto ummadda meesha ku dhaqan ee nimankan walaalahay reer Mirifle nolol kuma noolo. Wallaahi nolol Baydhabo looguma noolo. Dadku been baa loo sheegi. Waxaa la leeyahay madaxweyne Lafta Gareen laami niindhisi aa lagu hayaa, macnaha laami niindhisi. Lafta Gareen laamiga waa niindhisi. Adduunyada aniga waxaan la yaabanahay aqli xumada, dadnimo xumada ee nimankan walaalahay reer Mirifle ee maaragtay aan lahayn adkaysiga aanan lahayn. Yah, war Lafta Gareen goor hor aan idiin sheegnay keenistiisii oo deegaankan la keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha iga cafiyo, qiib weyn baan ku lahaa xaqiiqdii, laakiin qaybka Ilaahay baa naga yaqaano. Aniga goor hor aan ka haray, Ilaahay baan ugu toobad keenay. Shalay meesha wixii ka dhacay waa wax Raxweyn oo dhan sugi doono waay. Kuwa maanta gumaadka Yantaar loo geystay ku faraxsan, ogow adna waa kugu soo socotaa. Imaa haddii kale waxaad u noolanaysaa, waxaad ku noolanaysaa dulinimo. Waa lagu gumaysan, waa lagu dhibaatayn, waa lagugu xadgudbi, wax walbaa lagugu samayn. Gabdhahaagii baa la kufsan, hooyadaabaa maarata muxuu ahaa la dhibaatayn, walaashabaa la dhibaatayn. Intaasoo dhan way kugu soconaysaa. Macnaha haddaad u dulqaadanaysid oo dhabar weyn oo gumaysiga xambaari karo haddaad leedahay, hadda Miriflow aqbala, idinka idin taalla. Yaa annaka haddaan digilnahay waa ka tashanay. Maamul baa noo dhisan oo aniga aan hoggaamiye ka ahay, la yidhahdo Doy Shabeelle State ayaa noo dhisan. Yaa beri baan ka nahay. Yaa kuwa maanta ku faraxsan wixii Hasan Eelay qabsaday, waxaad sugtaanba idinkana waa idiin asiibi doontaa. Waxaan rabaa halkan inaan tacsiid tiiraanyile aan ugu diro reerkii qiimaha lahaa ee beesha Yantaar ee aniga reer xididkayga ahaa, carruurtaydii abtiyeeshood ahaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daalim kasta wakhti buu leeyahay. Go'aanka maanta aad qaadateen waa soo dhoweynaya, waa go'aan geesanimo leh. Waa Yantaar, waa qabiil nool waayo. Qabiilada kale sida quluubtay ugu dhinteen oo kale uma dhimanine. Yantaar waa qabiil qalbi ahaan u nool waayo, niyad ahaan bay u nool yihiin. Yacni waxay u nool yihiin naftan inuu Ilaahay leeyahay bay og yihiin. Waa dad gumaysi diiday waaye. Waxayna maanta u diyaar garoobeen gurmudkoodii meel walbo. Yacnii qabiil ahaan baa loola dagaalamay. Yantaar maanta waxay collo tahay Xariin. Xariin bay dagaal kula jirtaa. Waxaa shalay ku duulay waa Xariin, waxaa hantidooda burburiyey waa Xariin, waxa dhacay waa Xariin, waxa u awood sheegtay waa Xariin. Sababtoo wax maamul la yidhahdo maanta Koonfur Galbeed wax la yidhahda ma jiraan gebi ahaan, totally. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahdo 2022-ka Disembar 19-keedii ayaa dad ugu dambaysay. Maalinkaas 19-ka Disembar 2022-ka sidaan oo kale kacdoon baa bilowday. 23-da bisha Disembar 2022-ka waa maalinkii gurigii wasiir ex wasiir Farkeeti la weerari jiray bay ahayd. Waa maalinkii raggii boqol hore lagu leen jiray bay ahayd maalinkaas. Waa maalin taariikhi ah. Dhacdadaas waan dukumenti garaynay. Wakhtigaas asaga ahaa maamulkaygii Doy Shabeelle State maysan jirin wakhtigaas. Doy Shabeelle Waagaas ma aysan jirin Dooy Shabeelle, wakhtigaas ma jirin, laakiin wakhtigii 3 bilood kadib, 8-da bisha Maars 2023-da, 4 saac iyo rubi subaxnimo ayaan Lafta Gareen iyo aniga wada shaqayntii naga dhexaysay maalinkaasay burburtay 3 bilood. Maxaa yeelay, waxaan weydiiyey waxyaabahan ku kala tagnay waxaa ka mid ahaa dhacdadii hoteelka Farkeeti ka dhacday, in shacab la laayo, in hanti qof shakhsi uu leeyahay la burburiyo. Maalinkaas oo bisha Maarsa 8-deedii 2023-da, maalinkaas ayaa Lafta Gareen go'aan ka gaaray inuusan adduunyana kheer keenaynin, aakharana kheer u keenaynin. Kuwii maanta la tukadayna oo salaada Jimcaha la tukaday Lafta Gareen bay ku dembi yihiin, Lafta Gareen bay ku dembi yihiin. Ha ogaadaan, ha salaaday salaadeen, khudbada ay tukadeen, maalinka qiyaamo jaceylka Lafta Gareen ay u qabaan waa laysla soo saari doonaa. Ha ku bishaaraystaan, ha ku bishaaraystaan kuwa maanta Lafta Gareen qalbiga ka jecel, kuwa daalimka maanta taageeraayo. Maalinka qiyaamo Lafta Gareen maciisaad noqonaysaan. Waa inaad dhabar weyn aad u haysaan naarta jahannamo. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban aliiman. Waa aayadda Qur'aanka Kariimka ah. Yah, cid allaale falka Lafta Gareen maanta Baydhabo ku joogo raalli ku ah oo ku taageerto oo garab siiso, afka garab ku siiso, addinka garab ku siiso, dhaqaale garab ku siiso, qalbiga ku taageerto, ama dalka joog ama dibadda joog, adiga iyo Lafta Gareen Ilaahay maalinka qiyaama isku meel buu idin geyn. Ku bishaarayso, ma fahamte? Aakharo adigii Lafta Gareen, hadduu Lafta Gareen Ilaahay sidaan janno ku geeyo, adna jannadaa la gelay. Haddii laakiin Lafta Gareen naar aado, naartaad la aadaysaay. Ogow, qof walbo Mirifle ah alwalaa walbaraaha ka qaato. Baydhabo munkar baa ka socdo, been baa ka socto, dulmi baa ka socdo, xasuuq baa ka socdo, umuladooxni baa ka socto, kufsi baa ka socdo, warjeef baa ku socdo, cadowtinimaa ku socoto, aargoosi baa ku socdo, duulaan qaawan baa ku socdo. Cid walbo maantayto alwalaa walbaraa qalbigaaga waa inaad geysaa oo Lafta Gareen beri ka noqota oo aad kacdoonka shacabka aad garab siisaa. Waad ku halaagsamaysaan. Waxaad ogaan doontaan haddii maanta dagaalka haddaad ka dhigtaan kii 23-kii, Raxweyn mar walba waxay ku marmarsootaa ama Mirifle, madawiine Xasan Sheekh Maxamuudaa sidaas arri, Xasan Sheekh Maxamuudaa wakhtigan siiyey. Waxaas waxay idinka tahay cabsi, waad cabsataan. Horay waxaa idiin sheegay ninkii boonka ahaayoo Lafta Garab adeerkiis ahaa, wuxuu idin yidhi: "Ilmo fulay baad dhashaan," buu yidhi. Gabdhaha Raxweyntu yani aflagaado ma fahamta? Aflagaadada laydin aflagaadeeyey waxaa laydinku yidhi xariin baa geesi ah, laakiin Raxweyn inteeda kale waa fulay. Yaa saasaa laydinku yidhi. Waa dhega hadal waay, waa dhega hadal oo free ah, waa dhega hadal oo aanan geed loogu soo gabban weeye. Yah, cid walbo inay ogaato, ay ku baraarugto ayaa loo baahan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walba maanta raalli yacni ka noqdo dulmiga magaalada Baydhabo ka socdo, ha ogaado maalinka qiyaama, haa antum, haa antum, aayaddaas meel ha geeyo. Yah, haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadil illaahu canhum yowma alqiyaamati ama yakuunu calayhi wakiilan. Shalay dadka meesha ku dhintay Baaris dheer kadib, asaga ka Laftagareen ahaan meesha waxaa loogu dilay, muxuu ahaa, beeshiisii Xariin 27 qof baa laga dilay shalay. Beesha dulmiga ku soo duushay 27 ruux baa laga dilay. Ya ma fahamte? Laakiin shacabka shalay ayagoon qori wadanin xaafadahooda sabanada lagu garaacay, hoobiyeesha lagu garaacay, jiibta lagu garaacay, masaakiinta ah oo baahan, maalinna way qadi jireen, maalinna way quudin jireen, oonka iyo haraadka u sii dheeryahay. Shalay waxaa ku dhintay 270 ruux ayaa dhimatay. Laba boq waa la qariyey. Dad baa loo sameeyey maanta xabaal wadareed oo agaf agaf lagu aasay, carruur leh, hooyooyin leh, waayeello leh, rag leh, dhallinyaro leh. Yaa agaf agaf baa lagu aasay, waana la qariyey. Yaa waa grave massacre baa la yidhahdaa, waa qabri wadareed waaye. Xasuuq wadareed baa ka dhacay magaalada Baydhabo. Shaabaan qori haysanin guryahooda loogu tagay. Ma fahamte? Dowladda Soomaaliyeed xaggeedii fasax baa ka tihiin. Raxweyn Mareflow, dadnimo iska raadiya, dadnimo iska raadiya. Weligeed lama sheegin, lamana maqlin, lamana arkin. Yaa ninkan wuxuu ku dhaqmo Soomaali waxyaabo ubug ku ah waay. Yaa Soomaali dhexdeedii yacni dagaal gobinnimo wax la yidhahdaa jiro. Gobinimo dagaalan ma lahan, waa iningumeed waay, waa gungun dhashay. Oo xadiis baa jiro Ilaahay uu leeyahay, xadiisulqudus ah, xadiis baa.